Weli ma aragteen aaba Soomaaliyeed oo homeless ah because of ilmihiisoo la qaatay? Maya. Ilaahay isku dareenka ma dhigan hooyadii aaba. Suma umak, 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 thuma abuugaa leh. Gaalada inta albaabka kusoo garaacaan ma ku dhahayaan ilmahaada keen without reason. Wax kasta oo dhibaato kuu keenay, wuxuu doona ha ahaado, ha iska baxo. Kan kula dhashay ha iska baxo, kan ku qabo wuxuu doono ha iska baxo. Qof kastoo adiga dhibaato kuu keenayo ha iska baxo. Ilmahaada hooyo caafimaad qabto oo bilaa stress oo maskaxdeeda fadhido baa ilmo ilaashan karto oo waxa kusoo socda xataa fahmi karto. Hadduu nin yahay, ninka problem kuu keenayo iska ilow. Nin waa heli, ilma ma helaysid. Ninkan baasoo dhibaatada kuga hayo, ninkan baasoo maskaxda kaa waalayo, ninkaas baasoo kaa maseersiinayo, ninkan baasoo problem kugu furayo, ninkan baasoo problem ilmahada ku ilowsiinayo, asaga ha iska baxo, asaa fudud. 99% qurbaha waa lagu waashaa, dadka stress ku dhac, ma maqashay? 99%kaas waa dumarka Soomaaliyeed, waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Maanta waxaa u hadlaya oo runta ay kugu sheegaya, without drama, without dumarland dumarland, without nahi nahi, runta isku sheegayna maanta. Weli ma aragteen aaba Soomaaliyeed oo intuu soo fadhiista dhahaya ba iyo hoogaya Soomaaliya iyo caawiyo ilma iga maqan? Maya. Weli ma aragteen aaba Soomaaliyeed oo homeless ah because of ilmihiisoo la qaatay? Maya. Weli ma aragteen aabo Soomaaliyeed oo dhahayo kaalaya garab igu sii ilmaha liiga qaata? May. Aabo orda ma aragteen? May. Sababtoo ah Ilaahay isku dareenka ma dhigan hooyadii aaba. Suma umak, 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 thuma abuugaa leh. Saddex mar kadib baa aabaha la sheegay. Aabaha wuxuu u adkeysan karo hooyada uma adkeysan karto. Aabaha wuxuu u dulqaadan karo hooyada uma dulqaadan karto. Aabaha wax uu ka seexan karo hooyada kama seexan karto. Waana farqiga u dhexeeyo, waana sababta uga xaq badan tahay aabaha hooyada. Ma eedeynayo aabayaasha Soomaalida. Milyan aabo oo fiicanna jiro siday u jiraan milyan hooyo oo xun. Milyan hooyo oo fiicanna way jiraan siday u jiraan milyan aabo oo xun. Ilaahay shantaas farood si u sugna bini aadamka u samin. Yacni labada dhinacba qof si gooni aad u saaray malahan. Laakiin maadaama 90% hooyooyinka ay mas-uuliyadda hayaan oo ilmaha ayaga hayaan, oo xataa markii la kala tago ninku iska baxo oo ilmahaas hooyada ayada ay haysato, so waxaa loo baahan yahay mas-uuliyaddaasi intaa haysato inaa ilaashato. Gaalada inta albaabka kusoo garaacaan ma ku dhahayaan ilmahaada keen without reason. Sababaa jirto. Sabab la-aan ilma lama qaato. Xataa gaalada, markaa runta isku sheegna, Soomaali Maxamede, xataa gaalada markay ilmaha qaadanayaan waa markay kusoo baaraan, kusoo baaraan, kusoo baaraan, kusoo baaraan, kadib ay ilmahaas loo imaanayaan, ayadoo markaas lagaaga qaadanaya laba wado. Midna waa mid halis ay u arkaan forever mas-uuliyadiis inay kaa qaadaan, ay ku dhahaan cunugaani markuu 18 sano gaaro kadib baa mas-uuliyadiis heli kartaa ama uu ku imaan karaa. Inta ka horeyso cunugan waa kaaga dhamaatay. Maxkamada loogu sheegaa. Waa kiis weyn oo looga cabsanayo hooyadan ama ay u arka inay mas-uuliyaddan ay qaadi karo, noocuu doona ha ahaadaano, ay ku badbaadinayaan ilmahan marka ilmaha ay qaadanayaan. Waana markay dhahayaan cunugan mas-uuliyadiisa way kaaga dhamaatay ilaa iyo 18 sano uu ka gaaray, markuu weynaada kusoo raadsado. Maha sabab la-aan. Midna rajuu leeyahay, waa intii wax yar ay arkeen ay rabaan hooyada inay waxaas ay ka saxaan amaba ay tababar siiyaan, kadibna ay rajo leedahay looyar iyo dadaal iyo isbedel ay la timaado, ay ilmahaas ay soo celiyaan. Waa labadaas wado wadooyinka ilmaha ay ku kala maqan yihiin. Hooyada la dhaha marka cunugani khalaas 18 sano markuu gaaro ha ku sugo, hooyana way adkaysataa. Hooyana dee waa hooyo oo yani uma dul qaadan karto waxaas ilmo shan cunug, afar cunug, saddex cunug oo maqan oo la dhaho markay qaangaaraha kusoo raadsadaan. Waana sababta inta badan isla hadlaan ama stress ama dhibaato uu ku dhaco. Waxaa laga yaabaa marka koowaad oo ilmaha laga qaadanaya problem family, wuxuu doona ha ahaado, stresska ayada ku dhacay, mas-uuliyadiisa, mas-uuliyadii ee gabtay, waxyaabo fara badan. Waata idin dhahay sabab ar ilmo lama qaatee, waxyaabo fara badan inay ku arkeen, kadib ilmaha saas looga qaatay. Maxaa lagaaga baahan yahay marka? Wax kasta oo dhibaato kuu keenayo, wax kasta oo dhibaato kuu keenayo, wuxuu doona ha ahaado, kan kula dhashay iyo kan ku qabo, wuxuu doona ha ahaadee, hadday u aragto inay stress ay kugu furayaan ama buuq u aragto, stresskaas buuqaas uu dhibaato ku gaarsiinaya maskaxiyan oo ilmahada ka mashquulaysid, ha iska baxaano. Ha iska baxo kan kula dhashay, ha iska baxo kan ku qabo, wuxuu doono ha iska baxo. Qof kastoo adiga dhibaato kuu keenayo ha iska baxo. Ilmahaada hooyo caafimaad qabto oo bilaa stress oo maskaxdeeda fadhido baa ilmo ilaashan karto oo waxa kusoo socda xataa fahmi karto. Hooyada xataa fahamka xataa lagu kala duwan yahay. Hooyada xataa marka ta hooyo il dheer oo wax fahmaysa oo la haysato jawiga iyo wadciga meesha ay ku nooshahay, wax badanay ka baaraadayn kartaa, si walba ilmaheed u badbaadsan kartaa. Waa hooyada aqliga badan, il dheer garadka ah, fahmi karto meesha ay ku nooshahay, sharciyada garanaysa, wuxuu dhib kaga imaan karo. Hooyadaasi ma dhahayo qadaray bedeli kartaa, laakiin haddii dadaasho, Ilaahna ula garab galo, wax badanay ilmaheeda ka badbaadin kartaa.
Laakiin haddaa isku darsato inaad hurudo oo meesha aad joogtid aada la haysanin, inaad qurbo joogto, inaad gaalo ilmahaada ku dhexeyso, inaad ilmahaada af libaax ku dhex korinayso, inaad sharciyadii wadanka iyo waxa aa barato, inaad luuqada wadanka aa barato, inaad attentionkaada u taagnaado, inaad mas-uuliyadaada ilmahaada aad ilaashato, aad ku mintito, inaaba lagugu soo faragelinba haddaaba kugu barogaraamsaneen oo nin aad dabo cararto oo nin aad isku barogaraamiso oo miro faraq kugu jira meel geesaar aad u daadiso, beri kuwaana waayeysa. Mid kastoo aad dhashane waa lagaa qaadanaya. Mid kastoo aad dhasho hooyo mas-uuliyadda laga xayuufiyaa tahay. Mid kastoo jirkaada kasoo oo aad dhasho albaabkay u taagan yihiin. So inta ilmihiina haysatiin, runta idin sheegaya, inta ilmihiina haysatiin oo faraqa inkugu jira oo mas-uuliyad aa hayso oo hooyo mas-uul oo maskaxiyan u dhisan aad tahay, ilmahaada ku dheganow. Hadduu nin yahay ninka problem ku keenayo, iska ilow. Nin waa heli, ilma ma helaysid. Hadduu yahay dhibaato kastoo problem ku keenays, ka fogow, ka dheerow, ilmahaada ugo. Mar labaad ma dhalaysid. Ilmaha shanta, lixda, afarta, saddexda kuu joogto, mar labaad ma dhalaysid. Ayaga mar labaad ma dhalaysid. Okay, intaad gadaal ka waalan lahayd, intaad wax kasta kugu dhici lahaayeen, ilmahaada heeso. Ninkan baasoo dhibaatada kugu hayo, ninkan baasoo maskaxda kaa waalayo, ninkaas baasoo kaa maseersiinayo, ninkan baasoo problem kugu furayo, ninkan baasoo problem ilmahaada ku ilowsiinayo, asaga ha iska baxo, asaa fudud. Runtaa idin sheegaya, asaga ha iska baxo, asagaa fudud. Meeshaan ayadaa waxay u samaysan tahay stress. Hadda stress extra ku darsato, okay, caadiya qashinka u guray, caadi u waale, mas-uuliyadda ma hayn kartid. Hooyo degan, maskaxdeeda fadhido, nafteeda maskaxdeeda number one ka dhig. Wax kasta ha laabaano, maskaxdaada number one ka dhig. Sababtoo maskaxdaadoo fadhido, ilmahaaga mas-uuliyadooda still waa ilaashan kartaa. Laakiin dee maskaxdaada tagto oo maalin kasta barbara ku dhex nooshahay oo buuq ah ku dhoshahay, ilmaha mas-uuliyad waa lagaala wareegaya. Maxaa arka shalay hooyo Sweden joogto oo dhahayso, "Cunugeyga intaasoo sano ma arkin." Lawyerkana wuxuu yiri bay tiri, fiiriya, lawyerkana wuxuu yiri bay tiri, "Ilmaha rajo male, khalaas." Waa run. Ilmo waxaa jiro maxkamadda, hooyo waxaa jiro maxkamadda loogu sheego, la dhaho, "Cunugaani mas-uuliyadiisa never ever kuma soo laabanayso." Okay, midna raje leedahay, waxbay ka saxaan, kiiska lagu kala qaatay ku kala xiran tahay. Cunuga la dhaho cunugaana forever ma arkaysid, kiis weyn baa lagu qaatay. Soomaali Maxamed runta ma sheegaan. Kiis weyn baa lagu, qofka Yurub joogo, sharciyada yaqaano, wax og oo wax fahamsan, wuu ogyahay inaa ilmo maalaayacan iyo dheeldheel aan lagu qaadanaynin. Kiis weyn baa ilmahaas lagula wareegay, waana kiis ay u arkaan inay ilmahan ay ku badbaadinayaan, hooyadan ay kaga badbaadinayaan waxay doonaba ahaato. Imisa aragta hooyo dheheyso intii la stressa ku dhacay, ayada ilmihii daaqada iska tuurtay, stressa ku dhacay, tareena iska dhigtay? Intee imise hooyo aragtay? Soo markay u arkaan hooyadan inay ilmahan ka badbaadinayaan, ilmahaas maba soo celiyaan ilaa uu qaangaaro, ilaa uu 18 sana uu gaaro ma soo celiyaan. Haddii cunuga mar saas la dhaho, waa run, lawyer wax ka qaban karin, Soomaaliya wax ka qaban karin, milyan lacag wax ka qaban karin, cunugaas wuu ahaaday, wuu ahaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala wax wuu bedeli karaa oo awoodiis wax kasta wuu awoodaa, laakiin qof bini aadana waxba kama qaban karo. Midna rajuu leeyahay, midna rajuu leeyahay. Waa midka intii la qaato hooyadan waxyaabo qalqaldan lagu arkay laga sixi karo, ama hooyo balwad leh oo balwad in laga soo dhaqal rabo, ama hooyo qalad yar gashay oo leeyahay hooyanimada lasoo baraa, iskool wado laga soo saxayo. Yes, kaasoo kale okay, rajo iyo lawyer iyo wuu leeyahay. Laakiin cunuga maxkamadda lagula wareegay wuu ku daayay. Hooyadaas shalay markay hadlaysay, beerka iyo xanuun lifekeedaan daawanayay. Hooyadaas hooyo stress badan haysto bay ka muuqataa, stress fara badan haysto, dhibaato badan haysato, dhibaato fara badan sababtay ilmeheeda ay kuweysa ku dhacday way ka muuqataa. Marka sheekeynayso hadaladeeda waa dhageystay, waa dhageystay, waa dhageystay. Ilmahaas rajo male bay lawyerka igu dhaheen. Jidka inaad jiifta xal u arkaa bay tiri. No, marka cunug lagaa qaat ama ilmo uu kaa maqanya, inaad jidka jiifatay, inaad meesha shalay aad sii fadhidan xal ma ahan. Inaad shaqeyso, wadan cashuur soo geliso, isbedel aad sameyso, dhaqdhaqaaq aad sameyso, aa isbedesho, ila wax u bedeli karaa. Markay ku arkaan xoogaa inaad isbedeshay, laga yaabo xataa gaarada inay isdhahaan hooyadan way isbedeshay. Laakiin meesha ilmaha liiga qaatay aan fadhina oo weligay meeskama dhaqaaqa, ilmaha see ku helay? Qaadka shal lagaa qaata mid lamid aa galaysaay, see ku helay? Gaaladan ilmo maalayacni ma qaataan, kiis ama ilmana maalayacni kulama wareejiyaan. Cunugaagana forever ma arkays maalayacni kuma dhahaan. Baaritaan dheer muddo socday kadib Ilmaha lagu qaataa. Runtaas ku sheegna, Soomaali Maxamede, inta ilmihiina faraq ah ku haysteen, dumarow, oo maskaxdiina okay tahay oo stress iyo buuq aad isku furin oo still aad caafimaad qabto, ilmahaada hayso. Qof kasta oo caafimaadkaaga iyo maskaxdaada lidku ah aad aragtana, midku doonaha adeegaa iska baxo, asagaa kuu fududaado. Kuwaan guntii kugu jiro commented aaqara waa laisweydinaa. Diintoodii dhaqankooda waxba un badbaaday cunug cidda ay soo korsadeen, waa ogtihiin. Aaqarna waa laisweydiinaa. Soo mas-uuliyadda iyo nimcada intaa haysato indhahaada kala fur. Maxaa la dhihi jiray, meel dheer wax ka arag. Hooyo jawiga iyo wadciga iyo qurbaa la haysata noqo oo xaalada ka war heeso, meesha ay ku nooshaa og, ilmeheedan ilaashato. Waxaa la yiri meel in laga la-ya haddaa tagto, adigana ishaa la iska tuuraa. Meel kasta sida u taalo baa loola yaalaa. Meesha aad ku noosha sida u taalo u dhaqan, ilmahaaga commented mas-uuliyadooda. Nin waxba kuuma tarayo.